Qisadii igu layaabka badnayd dee walaarta waxa igu layaab badnaa waana xasuustaba. Qisadii igu layaabka badnayd ma xasuusto. Yaa xagga waxaan ku wanaagsanaya waxbarashada, caafimaadka yaa se. Dee waxaan ku wanaagsanayay caafimaadka, dee suna ku yidhi caafimaadkan dhigtaa college meel fiican wallaahi hadduu Ilaahay igu simo dee. Haa. Maxaa maskaxdaada kusoo dhacay weydi? Waxaa ku soo dhaca dhoof, dhoof baa kusoo dhaca, dhoof habeen iyo maalin dhoof baa kusoo dhaca. Haa. Haddii aan yacni aan dooro laygu idhaaho Switzerland. Waxaan ku doortay dee waa labeesha lacagta weeyaan, dumar iyo lacag waa kala maarmaya.
Doolarkaad raadsanaysaa.
Haa.
Aad u mahadsantahay.
Aan waddanka u horeeyaan u dhoofi lahaa Canada ahaan lahayd niyow, ma garanaysaa? Canadana u toos u tegi lahaa. Halkanna habeen kumaa seexdeen oo kumaa soo tooseen inaan sii joogo manaan joogeen, ma garanaysaa? Si toos ayaan u tegi lahaa niyow, ma garanaysaa? Meeshanna dee horta haddii la ictiraafay haddii kale waa waddankaygii, waa waxaan u ogsoonay weeyaan, ma garanaysaa? Marka anu maan jeclaadin kolley iyo kolleyba inaan halkan sii joogo, ma garanaysaa? Inaan tan soo maalgeliyana waan jeclaa, ma garanaysaa? Marka hadda bilahi tawfiiq saasay noqonaysaa.
Laakiin waddankaasaa tegi lahayd.
Waddanka Canadaan tegi lahaa inaan halkan maxaa yaalla dhaskaa timaha kaa qabsanaya shan mirir inta saa usoo martay, ma garanaysaa? Marka inaan waa sidaa dee waddankan camal la'aan, shaqa la'aan, waxyaabo badan baa isoo eega noloshaa isoo eegtay, ma ogti? Markaa saasay tahay haddana Dhalinyarada horta dee xukuumadda, inkastoo xukuumaddan cusub aanay weliba dee waxba ay badankeedu iska hurdo.
Ma qabanayo miya? Ma haysaan maadaama dee imika sanad ku dhowdahay. Hadal hayn oo dhalinyarada
Maya, waxba ma hayno weli, wax weli dhaqdhaqaaqa xarakaada ma hayno. Saasay tahay madaxweyne Cirana waxaan dhambaal u dirnaa inuu dhalinyarada hoos u eeganayo, garanaysaa? Haa, midaasaan leenahay.
Ictiraafka halka laga raadinayo dhalinyaradii waa bilaacamay waddanka.
Haa, war waddanku ictiraaf siduu helaya haddii dhalinyaradii waddanka joogtayba aanay waxba ku dhexayn? Tan ictiraafka loo raadinaya waa xaggee, garanaysaa? Marka anugu dee kolley saasaan odhan lahaa, garanaysaa?
Aad mahadsantahay.
Dee waxaan jeclaa in aniga mid su'aalo kale i weydiiso: maxaad habeenkii ku seexataad kusoo toostay?
Maxaad kusoo toostaa?
Haa, midhaasaan jeclaa inaad i weydiiso, midhaasaan.
Waad ku soo toostay inta badan habeen oo dhan waad rafataaye.
Habeen oo dhan haa, horta maadaama aad tiim si galaan habeen oo dhan waa rabtaa, ma garanaysaa? Tan waxaan jeclaan lahaa aniyo horta habeen oo dhan waxaan inaad TikTok halka ugu xun baan kaga jiraayo, ma garanaysaa? Waxaan daawadaa gabadha beelamaha filadhaan daawadaa, halka ugu xunna waan kaga jiraa, ma garanaysaa? Mana seexda habeenkii oo waagu saasuu igu dilaacaa. Marka waxaan leeyahay beelamaha fiina naga soo hagaaji waxaad soo dhigaysa meeshan iyo bilaahi tawfiiq.
Macali Siciid afar jeer baa lagu sheegay.
Maxay sheeg?
Waa suuratul
Afarta meel sheegtay loo baahan.
Waa Maxamed, suuratul Maxamed kow.
Ay wada sheeg.
Waa Mujaadala laba, Mujaadala ayada ugu dambaysa dee. Marka saddexaad labada kale iga lamsanta.
Aad u mahadsantahay. Waxa haddii macaa talaagada lagu rido aan qaboobayn?
Waxa tagaalada lagu rido aan qaboobayni, bisinka manaa garanaya. Wax tagaalada lagu rido aan qaboobayn mala waa qofka nool, ma garanayo.
Talaagada haddii lagu rido
Ma qaboob mala waa sharaabka.
Maalin kastana waad soo qaadaa.
Yaa.
Maalin kastana waad soo qaadaa.
Waa hilibka, hilibkuu qabooba.
Aad u mahadsantahay.
Hay.
Su-aasha waxay qoraysaa: Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imse jeer baa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka?
Laba jeer. Oo nin maxaa soo hal jeer baa lagu sheegay, hal jeer, hal mar baa lagu sheegay, saddex jeer. Waa saddex jeer de ama laba jeer wey.
Ee waxa ku adkayso.
Ya, haddaan ku adkaysto waxa weeye hal mar baa lagu sheegay.
Aad baad mahadsantahay. Ma gartay?
May.
Xataa aan qaboobin.
Waa qajida yaa, aa dawa basbaaska xaguu ka qaboobaya? Waa bayle yaa.
Waayo, waxaad nala wadaagtaa dhacdaad aad u xasuusatay inta badan oo adiga kugu dhacday.
Aniga igu dhacday?
Ama mid jacayl ha noqoto ama mid sidaaba.
Waar jacayl iyo waxa ma aqaane yaa, wax kale ma haysaa aniyo igu soo noqdo ma garanaye.
Ya.
Qur-aanka saad isku tihiin?
Qur-aanka dee waan isku fiicanay qur-aanka.
Ilaa halkee ka gaartay?
Ilaa dee shan jis iyo waxbaan dhigtay. Ya.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imse jeer baa lagu sheegay qur-aanka?
Qur-aanka waxaa lagu sheegay, allahu aclam, taa ma garanayo. Ya.
Goobo gelib kaaga dhiga.
Ya.
Goobo gelib ka dooran kartaa.
Ma jawaabta bal ka dhig eegaya.
Tusaale ahaan, A saddex jeer, B afar jeer, C shan jeer.
Saddex jeer.
Aad ku mahadsantahay walaal. Aad ku mahadsantahay. Noo soo baadh, noo soo baadh. Talaagada lagu rido aan qaboobayn.
Waxa haddii talaagada lagu rido aan qaboobaynin, bisinkii waa dee meydka. Ya. Daafka diga gelisay. Haye, tan waxaasi waa maxay? Asxaabi igu caawiya.
Maalin kasta waad soo qaadaa.
Wallaahi bal ku celi su-aasha.
Wax haddii maxaa talaagada lagu rido aan qaboobayn.
Haddii lagu rido aan qaboobaynin, wala su-aasha ii bedel, tu kalen ka jawaabay, tu kale igu bedel. Talaagadaas waa maxay tolo? Waar iska bedelno, taa ma garanayo, tu kale igu bedel.
Waayo, waxaan ku weydiin, saas ku tihiin qur-aanka?
Qur-aanka waa isku fiicanne, Yaasiin baan kaga baxayba qur-aanka.
Nebi Maxamed calayhi salaam intee Haa, imse jeer baa lagu sheegay qur-aanka?
Calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu sheegay de 1000 jeer. Mayada tiraba leh.
Ee, waa tira sheeg.
Walle war ii sheeg, imsaa lagu sheegay talob? Goobo geli maad iiga dhigi aan doorte, ma doortaa?
Waayo, kuu sheega.
Haa.
Tusaale ahaan, A saddex.
Haye. Haye. B.
B shan.
Haye.
C afar.
Haye. Waa go-aankaygu ugu dambeeyey, shantan ka dhigaya.
Waa salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Waayo, maxaa adiga inta badan kaa yaabiya?
Waxaa iga yaabiyaan arko waxyaabo badan ku leeyahay. Ya, waxyaabo badan baa iga yaabiya. Waxaa iga yaabiyaa matalan dee dad muslimiin meel joogo, haddana salaadii aan loo kacaynoon iska wada joogna dee. Ya, taas waxa wax lala yaabo dee. Haa.
Waxyaabaha sababta aad ula yaabtaa?
Aad ula sii yaabo wallahi.
Wax haddii talaagada lagu rido, xataa haddii talaagada lagu ridaba aan qaboobayn.
Wax haddii talaagada lagu rido aanan qaboobayn.
Talaagada inta badan waxaa loogu talagalay in wax lagu rido si u qaboobaan, soo ma? Waxaan xataa haddii lagu rido ma qaboobayo.
Dee ma shidnaba, marka maxay qaboobaysaa? Way shidan tahay, garan maayo. Mid kale weydii.
Laakiin de maalin walba waad soo qaadaa.
Ya, maalin kastoo soo qaadaa waa khudradda malaha.
Waad soo qaadaa, laakiin shayga.
Waa lagu ridayaa, waa la soo qaaday marka dambena.
May, haddii lagu rido maxaa qaboobay wax kulul.
Hee. Ma garanayo.
Talaagada lagu rido aan qaboobana.
Waxaan haddii talaagada lagu aan qaboobayn, dee ma talaagada baktisan walaa ma garanayne. Talaagada baktisan ma sheegin.
Talaagada waxay way shaqaynaysaa.
Way shaqaynaysaa, ma garanayo.
Waad ku ridaa maalin kasta, waad soo qaadaa.
Maalin kasta waan soo qaadaa.
Adigaa soo qaadaa.
Marka ma wax khudradda macnaha?
Qaboobi qaboobi wax talaagadan lagu ridin qaboobi waxay ma meydka Rada saaxiib kaale dee garada bal su-aashu way naga dhacaysaa, kaale garo dee meydkaan u malaynay.
Ee, waxaad maalin walba soo qaaday.
Haye.
Haddii talaagada lagu ridana ma qaboobayo.
Maxaa kasaraa markaa lagu riday talaagada barafka?
Talaagada haddaad ku rido ma qaboobayo, sidiisu waa kulayl.
Wallaahi ma garanayo, wallaahi ma garanayo.
Way. Xogtu waa muhiim. Waxa weeye kamaradahan ammaanka magaalada lagu xidhay.
Magaalada dhexdeeda halkan siiroogan kala wata ku xidhan. Sidee baad u aragtay inta badan waxyaabaha ka dhaca santarka oo kale hore looma arki jirin, ama hadduu doono qof haba la dilo amaba qof wax lagala cararo soo yar dhow.
Horta saaxiib, aad bay u wanaagsan tahay. Dee waxaan u arkaa un horumar un CC kamerada magaalada lagu xidhay Hargeysa, maaragtay, meelaha centerka iyo meelaha maaragtay magaalada ka mid ah. Horumar baan u arkaa saaxiib. Aad bayna u wanaagsan tahay. Waxyaabo badan oo qarsooni ku dhici jiray ayaa hadda la arki doonaa insha Allah. Marka aad baan u soo dhaweynayaa tallaabooyinka iyo tallaabo walba oo maaragtay dowladdu qaado oo dalku maaragtay hore ugu socon.
Bini'aadamku aanay qabanayn CC kamaradu ay qabanaysaa oo dib loo soo duubayaa oo hadhow la arkayaa oo qofkii la garanayaa, ma garatay? Marka waa horumar aynu ku tallaabsannay CC kamarada aynu soo kordhinnay hadda, waana wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah aad ammaankiisa waddanka iyo ammaankiisaba aad buu muhiim ugu yahay CC kamarada. Marka waxaan odhan lahaa dhammaan ha la kordhiyo kamaradaha CC kamarada, ilaa guryaha hortooda ha lagu xidho.
Xiriirka ugu dheeraa iyo waxyaabihii?
Xidhiidhkii ugu dheeraa wuxuu ahaa horta sanad iyo badh buu ahaa. Waxyaabahan ku xasuustana horta wuxuu ahaa qof dee wuxuu ahaa horta jacaylkii iigu maxaa la idhaahdaa xasuusta badnaa. Kolley wuxuu ahaana jacayl de laygaga baxay bay ahayd ayaan odhan karaa.
Isaga kaaga
Haa, marka kolley ninkaasi waa nin wanaagsan mu ahayn, inkastoo in badan isku daya inaan cafiyo, haddana wallaahi xasuus badan buu igaga tegay. Waayo qofku marku maad aragtay uu intuu maxay ahayd dee jacayl kugu abuuro, uu been kaaga sheekeeyo, aanu markii dambena si wanaagsan aanad magaranaysaa dee wixii ku dhacay xitaa aanu kuu sheegin. Adiguna aad wada siisad qofkan aaminto, wallaahi dhibkeeday leedahay. Markaa wuxuu ahaa jacayl aad mugdi badan ii geliyey oo maxay ahayday malaa laba sanad iyo barban xitaa aamini waayey dadkoon israadaa malaa isagii oo kale qof ah ma heli kartid. Marka wallaahi mugdi badan buu soo mariyay ninkaas. Ya waayaheeday lahayd mugdigeeda. Horta wallaahi inta badan heesa man xasuusan jiray, laakiinse imka inaan sito soo ma arkaysid tasbiixda horta wixii ugu weynaa si aan warwarkiisa iyo magaranaysa mugdi badan buu igeliyay. Farxaddan aan imika haysto wallaahi maan haysan jirin. Waxaan soran jiray mar kaliya toliya saad u ilowdaa. Mar waan israado dee aan xagga heesaha waxaan maan jeclaan jiray, laakiinse waxaan jeclaan jiray inaan is ilowsiiyo sidii aan u ilaabi lahaa. Falowgeedun baan qaban jiray. Dikriga Ilaahay horta kelmadda laa xawla walaa quwata ayaan odhan karaa, taasaan ku Ayaa ilowsiisay.
Ayaad qabatay.
Markii aan ilaabay ayaan markii hore wuxuu ilahaa boqorkii dunida qofku inuu yahay, laakiinse maalintii aan magarasa ilaabay waxaan ogaaday inuu qofkii adduunka ugu xumaayay soo mar ahaa. Laakiinse waqtigaan jeclaa waxaan ka aaminsanaa xitaa waxaan is odhan jiray ma qofkii oo kale maba helaysidba. Marka waanu khiyaameeyey. Ta kale labaad anoo aaminay buu anoo aaminsana oo in badan aaminay waa aaminaata iga baxay waan ma fahantay?
Fariintii u dambeysay u diray?
Fariintii u dambaysan u diray waxay ahayd xitaa inuu i cafiyo. Wixii xitaa oo sababtii xitaa uu igaga tegey kadib baan ka ogaaday, laakiinse iimunu sheegin sababtii xitaa uu xidhiidhka igaga baxay iimu sheegin. Markaa ninkaas walaahi nin wuxuu ahaa aad iyo aad u calool adago ma hadli karo. Ma fahan? Haa, markaa barnaamijka horta kadis baad igaga dhigteen, laakiinse waxaan kuu sheegayaa un inuu
Ee aad la kulantay.
Waxaa igula yaabka badnaa waa mid halkanoo jooga oo isgaranayaa. Magaciisa ma sheegin, laakiin uu isgaranayaa. Waa midkii noloshadii isaamar igu la yaabka badnaa.
Maxaad markaa ka yaabtay? Maxaa jiray?
Inkastoo imika uu dhintay, baddi ayaa ku dhintay, uu tahriibo, uu dhintay. Ilaa ku naxariistan ku leeyahay. Markaa.